Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Warar degdeg ayaan qaybtan ku eegaynaa. Siday xaqiijinayaan warar hordhaca oo soo baxaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya hadda muddaxileedkiisu dhammaada Xasan Sheikh, waa waantii u socotee ku saabsaneed in xal laga gaaray xiisadda taagan ayaa burtay guud ahaanba. Waxaana xogtu sheegaysaa u kala dabqaadkii labada dhinac inay gacmaha ka taageen kuna dhawaaqeen inaysan xilligan wixii ka dambeeya awoodin inay isku keenaan shakhsiyaadka colaadda u dhexayso ee mucaaradkii dowladda. Dhinaca meelan ka fogeyn degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, xog ayaa sheegaysa inay gaareen taliyaasha ciidamada Haramcad iyo sidoo kale madaxtooyada guutada 77, nin lagu magacaabo taliya Maslax iyo sidoo kale sargaal lagu magacaabo Cabdikariin Ceeldheer oo ah taliyaha ciidanka Haramcad. Villa Soomaaliya kulan ayaa ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la shiray taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha xoogga, guddoomiye Shuute iyo dhinacyo kala duwan oo kasoo laabtay dhinaca madaxweyne Shariif, waxayna usoo bandhigeen qorshaha Shariifka usoo dhiibay iyo caqabado ay kala kulmeen. Intaasi waxa dheer waan ku dari doonaa muuqaalkan raacaya wararkii ugu dambeeyey dhinaca madaxweyne Shariif. Xog ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya u diyaar garooba dagaal, ciidankiisana heegan geliyey, taasoo suurtagal ka dhigaysa xilli walba in laysfara saari karo. Mucaaradku dhanka kale waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan go'aamo culus saacadahana soo aadan. Qoraal wadajirana ay soo saareen. Khayre caawa xalay wuxuu ku dhawaaqay, saad la socotaan, inuusan ka guuri doonin markaasi magaalada Xamar madaxweyne Xasan awgiis, laakiin uu ku dhiman doono. Taasi waxay ku muujinaysaa heerka la kala joogo, culayska iyo sidoo kale cadaadiska dhacaya guud ahaanba. Mar kale kula wanaagsan, faahfaahin ayaan soo koobayaa. Waa 5ta bisha lixaad ee Juun. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu eegna marka hore, waxaa xogtu sheegaysaa in fashil uu kusoo dhammaaday guud ahaan waawaantii u dhaxaysay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, si gaara dhinacyadii la soo kulmay madaxweyne Shariif. Markii fariimihii looga madaxweyne Xasan waaba carooday oo amar ayuu bixiyaa leh oo ku saabsan in lasoo aftiro Shariifka, taasoo muujinaysa wixii laga fila karay wax ka duwan inay imaan karaan marka xogta hordhaca ah oo iminka aan helayno la xaqiijiyo guud ahaanba. Heshiiskii hadduu buray, amarna la bixiyey, waxaa saacad walba marka la filo karaa dagaal culus oo u dhexeeya madaxweyne hore Shariif iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana xogtu sheegaysaa in arrimahaasi ay qayb ka yihiin culayska la saaray dowladda iyo sidoo kale ee suurtagalnimada in madaxweyne Shariif markan uu doonayo inuu kordhiyo bareesharka uu saarayo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Maadaama heshiisku uu hakad galay, wadahadalkiina uu hoos u dhacay, madaxweyne Shariifna markii uu dib ugu laabtay saaxiibadiisa gaarka ah ay u sheegeen dhammaan fariimaha kaga imaanaya Villa Soomaaliya inay yihiin hanjabaad iyo sidoo kale cagajugleyn, arrimahaasina aysan cabsi gelin karin guud ahaan. Taasi waxay sababtay in culaysku kordho guud ahaanba, xiisaduna weji cusub ay yeelato marka loo eego xogta hadda. Dhinaca kale, kulan culus ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya oo si gaar u dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyaha ciidanka xoogga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Shuute. Kulankaasi waxaa ka qayb galay saraakiil, taliyaha Haramcad uu qayb ka yahay kan hogaaminaya guutada 77 iyo saraakiil kale oo muhiim. Waxaana xogtu sheegaysaa kulankaas dhammaadkiis inuu ku biiray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, iyadoo lagu falaqay xaaladda amni, culayska yimid. Haddii mucaaradku ku adkeystaan mowqifkooda waxaa dhici kara. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in tijaabo ay ku socoto, laakiin tijaabadaasi in laga hortaga inay tahay markaasi muhiim. Madaxweyne Shariif ayaa hore ergada ugu sheegay qorshihiisu inuu yahay qorshe aan ahayn qorshe dagaal, laakiin guriga hadda uu degan yahay uu yahay guri u kiraysan ee culays iyo sidoo kale colaadna uusan usoo degin, laakiin kaliya in kulamo uu kula yeesho dadkiisa maadaama banaanbax la abaabulayo. Arrintaasi ayaa la sheegay in culays ay ku noqotay dowladda Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa.
Waxaana wararka hordhacay xaqiijinayaan in Madaxweyne Shariif ciidankiisa heegan geliyey, waxaana suurtagala xilli walba in la isfara saaro marka la eego wararka hordhaca ah ee iminka soo baxay. Kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa xogtu sheegaysaa in lagu go'aamiyey afar qodobo waaweyn: 24 saac gudahood in Madaxweyne Shariif uga guuro markaasi aaggaas, sidoo kale in ciidanka iyo hubka lagala wareego, isagoo keligiisana laga saaro, taasoo muujinaysa in dowladda dhexda Soomaaliya, maadaama wadahadalkii iyo waawaantii ay fashilmeen, inay doonayso markaan inay qaadato doorka labaad oo ah amarkii Macalin Mahdi. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, xaaladda Muqdisho way degan tahay. Shirkii ka dhacay xalay hoteelka Jasiira oo Khayre gurigiisa aan ka fogeyn oo mucaaradku ay ugu tageen Xasan Cali Khayre, waxaa la sheegay in lagu falaqeeyey qodobo ku saabsan sida laga yeelay doorka markaasi dowladda ee ku saabsan, maadaama culaysku uu kordha, weji cusubna uu yeeshay, isbedelada dhici kara iyo sidoo kale doorkoodu inuusan ahayn in Shariif laga soo saaro guud ahaanba. Xubnaha ayaa xalay la sheegay inay go'aamiyeen mar kale in ay dib u qabanqaabiyaan abaabul iyo sidoo kale diyaargarow, maadaama Khayre la sheegay walaac uu ka muujiyey sida siyaasiyiinta kale aysan u soo gurman markii lagu mashquuliyey aagga Baramooda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre labadaba xalay way hadleen, waxayna muujiyeen in hadda wixii ka dambe diyaar ay u yihiin dhimasho, nolol iyo geeri, taasoo muujinaysa filashada la qabo inay aada u xooganta. Warka Cabdiraxmaan waan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo gaadiid dagaal oo tirabeel ah ayaa la sheegay in markaasi lasoo dhoobay meelaan ka fogeyn guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegay in halkaas ay ku diyaarsan yihiin ciidamo isugu jira ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo guutooyinka booliis malataria oo lagu sheegay in halkaasi la isugu keenay. Dhaqdhaqaaqan ayaa yimid kadib markii uu soo baxay war sheegaya in heshiiskii uu buray, dhinacyaduna ay markaasi gacmaha ka taageen, suurtagalna ay tahay in xaalka markaasi weji cusub uu yeesho marka la eego xogta hadda aan helayna guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh ee xilkiisu dhammaaday waxaa hadda muuqanaya inuu qaato go'aan kale, maadaama ergadii uu soo diray dhammaan uu ku gacan sayray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Aan mar kale eegno siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka sheekaynaya xaaladda dalka Soomaaliya si guud, isagoo dul maraya dhacdooyinka taagan, wixii dhacay iyo inaan wax laga baran guud ahaanba.
Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subixii habeenkii markii la weeraray, subixii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waa taad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, Ra-isul Wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, Hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusta horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digna, horaa uga digna. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa lahaa. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday Ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye ragga lamidka ah. Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasan oo haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muuqaalkaas oo shirkii jirada xalay qabteen qayb ka ahaa, isaga iyo Khayre iyo siyaasiyiinta kale, iyadoo markaasi looga tacsiinaya Khayre iyo Sanbaloolshe dagaalka ku qabsaday aagga Baramood. Waay, wararkaas wixii ka soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Akhyaaray, soo dhawaada.